Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kadib filinkii Avengers Endgame, hadda Thor wuxuu bilaabay safar uu shakhsiyadiisa ku ogaanaya iyo cidda uu yahay asagoo riyoonaya. Balse Thor hadda dib ayaa loogu yeeray, sababtoo ah wuxuu yeeshay cadow cusub oo dilaa ah, kaasoo lagu magacaabo Gorr Butcher. Ninkaasna wuxuu doonayay inuu dabargooyo dhammaan noolayaasha kale. Si loo wajaho cadowgan cusubna, Thor waxaa la socday saaxiibadiisii kala ahaa Korg, Valkyrie iyo saaxiibadiisii hore ee Jane Foster. Intaa kadibna filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa Gorr, kaasoo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee dadka, wuxuuna maalin maalmihiisa ka mida ku qaadanayaa siduu ugu noolaan lahaa lamadegaanka, sidoo kalena uu gabadhiisa u badbaadin lahaa. Intaa kadibna wuxuu Ilaahay ka baryey inuu u gargaaro, laakiin wax yar kadib gabadhiisii ayaa gaajo ugu dhimatay saxarahaas. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu maqlo cod ka soo yeeraya meel fog. Intaa kadibna Gorr wuxuu ogaaday in qofkaas uu yahay Osis Rabu, kaasoo dilay ninkii ugu dambeeyey ee haystay hubka qadiimiga ah oo loo yaqaano Nakrawoodka. Intaa dabadeedna Rabu wuxuu ku maadaystay Gorr markuu arkay asagoo dhibaataysan, sidoo kalena wuxuu u diiday inuu wax gargaara siiyo asaga. Intaa kadibna Gorr markiisii ugu dambaysay wuxuu caawinaad weydiistay Rabu, halka Rabuna uu isku dayay inuu meesha ka tago, balse Gorr ayaa ka biyadiiday arrintaa. Dhinaca kalena Gorr wuxuu soo qaatay hubkii Nakrawoodka, kaasoo ahaa hub lagu dili karo sharwadayaasha awoodda badan. Intaa kadibna wuxuu halkaa kula dagaalamay ninkii asagoo isku dayaya inuu dilo. Goorna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu halkaa ku dilo Rabu. Sidoo kalena wuxuu halkaa ugu dhaartay inuu dili doono sharwado kaste kaasoo ka dambeeya dhibaataynta dadka. Dhinaca kalena Korg kooxdiisa wuxuu u sheegay in Astragaadka uu yahay cunugii halyey Thor. Cunugaana wuxuu ku soo barbaaray dagaal, haddana wuxuu noqday halyey geesiya oo dunida marar badan badbaadiyey. Balse cunugaa wuxuu waayey dad badan oo asaga u dhowaa, sida hooyadii Valkyrie iyo Loki. Haddana Thor wuxuu sii watay hawshiisii ahayd ilaalinta galaksiga, isagoo ka jawaabaya baahiyaha caalamka oo dhan. Sidoo kalena wuxuu ka shaqaynayaa siduu caalamku habnololeedkiisii caadiga ah uu u soo ceshan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Thor weli kuma qanacsana mustawaha uu nolosha ka joogo, wuxuuna doonayaa inuu hawshan ka fadhiisto. Intaa kadibna Thor iyo ilaaladiisii waxay yimaadeen meero ay buux dhaafiyeen shimbiro duulaan ah. Intaa dabadeedna Thor asagoo dubbihiisa wato wuxuu bilaabay inuu la dagaalo shimbiraha, halka ilaaladiisuna ay toogasho meeshaa ka bilaabeen. Intaa kadibna Thor wuxuu halkaa ku baabi'iyey dhammaan bahalladii meeshaa ku soo duulay iyo hubkoodii, halka boqorkii meeshaanna uu Thor iyo raggiisii uu abaalmarin ahaan u siiyey laba neef oo ari ah. Kooxduna markay meeshaa ka soo tageen waxay bilaabeen inay isku dayaan in arigaas ay rabaayadeeyaan. Dhinaca kalena kooxdu waxay meeshaa ka ogaadeen in Goor uu la kulmay dhacdooyin aad u murugo badan, halka mid ayaga ka midana uu ka yimid Sif, taasoo dhibaataysneed, waxayna asaga ka codsatay in warkeeda la gaarsiiyo Thor. Intaa kadibna Thor iyo Korg si ay uga jawaabaan wicitaanka uga yimid Sif, waxay halkaa uga soo tageen saaxiibadoodii kale, waxayna aadeen meesha. Halkaa ayuuna isaga soo tagay Thor asagoo horay usii qaadanaya dubbihiisii awoodda badnaa si safarkiisa uu ugu fududaado. Intaa kadibna Thor iyo Korg waxay gaareen dhul barafa, sidoo kalena waxay meeshaa ka heleen qalfoofta makhluuq lagu magacaabo Falgar. Intaa dabadeedna waxay meesha ku arkeen Siif oo laga adkaaday, gacantuna ay ka maqan tahay ayada. Markay sii dhimanaysana waxay Thor u sheegtay wax ku saabsan Goor iyo sida uu u ugaarsado dadka kale, asagoo hadda isku beddelay shaydaan weyn. Siifna sidoo kale waxay asaga oga digtay in Goor marka xigta uu weerari doono New Asgardka. Dhinaca kalena Jane Foster waxaa laga daaweynayay marxaladda IV-ga ee kansarka. Dadaaladii lagu baaraya daaweynteedana waxaa lagu ogaaday in cudurkan aysan ka kacayn, xaaladeeduna ay rajabeel tahay. Laakiin Foster waxay ku dhiiratay inay u socdaasho New Asgardka, iyadoo rajaynaysa in sixirkeedu uu ka caawin doono inay ka soo kabsato cudurkan. Magaalada New Asgardkana waxaa sidii boqorkii u xukumi jiray Valkyrie. Goobtaanna sidoo kale waxay noqotay goob dalxiis oo soo jiidasho leh, halka kooxda masraxana ay hadda dib u soo bandhigeen khibradda Thor. Dhinaca kalena Foster waxay aaday masxafka, waxayna meeshaa ku aragtay burriskii awoodda badnaa burburkiisa, kaasoo lagu kaydiyey halkan. Cadadka burriskaana waxay u muuqdeen kuwo dhalaalaya markii loo eego falcelinta Foster. Thorna ma uusan ogeyn sixirka Mjolnirka in si joogto ah uu u ilaalinayo Foster. Burriskuna intay gabadhan meesha joogtay sidiisii hore ayuu ku soo laabtay, sidoo kalena wuxuu dib u helay awooddiisii hore. Habeenkaasna Goor wuxuu isticmaalay hubka Nakrawoodka si uu u baabi'iyo magaalada New Asgard, sidoo kalena wuxuu adeegsanayaa hooskiisa. Dhinaca kalena Thor ayaa asna dib ugu soo laabtay magaalada, halkaasoo ay soo weerareen Goor iyo makhluuqyadiisii. Thorna markuu arrintan arkay wuxuu isticmaalay dubbihiisa, wuxuuna halkaa ku dilay makhluuq weyn, halka Farogna uu badbaadiyey Siif. Dhinaca kalena.
Intuu dagaalkan socday, Thor wuxuu aad ugu farxay in buruskiisii awoodda badnaa uu dib u soo laabto. Sidoo kalena wuxuu arkay Foster oo xiran hubkeedii, aad buuna ula yaabay inuu halkan ku arko ayada. Haddana waxay awoodaan inay iska celiyaan makhluuqyadan. Dhinaca kalena Goor goobta ayuu isaga baxsaday kadib markuu afduubtay carruurtii magaaladan, kuwaasoo uu ka mid ahaa Handal wiilkiisa Axel. Intaa kadibna Thor iyo kooxdiisii waxay projectorka ka arkeen sawir uu u soo diray Axel, isagoo caawinaad weydiisanaya ayaga, wuxuuna awooday inuu ayaga tuso carruurta kale ee lagu haayo hooska boqortooyada. Haddana sidoo kale kooxdu waxay ogaadeen in awoodda Goor ay mar dhow gaari doonto meesheedii ugu sarraysay. Intaa kadibna Thor, Foster, Valkyrie iyo Frog waxay si wada jira ugu safreen magaalada Abronka si ay Siyos uga digaan khatarta Goor, sidoo kalena caawinaad ciidan ay asaga u weydiistaan si ay ula dagaalamaan cadowgan. Intaa dabadeedna Korg wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo noloshii hore ee Thor iyo Foster iyo xiriirkoodu siduu ahaa noloshoodii hore. Markuu sheekadaa ka sheekeeyey kadibna waxay bilaabeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii, laakiin intay hawshan ku guda jiraan Thor iyo Foster looma ogola in xiriir jacayl ay sameeyaan, sidaa darteedna waa inay jebiyaan sharciga hawshan. Intaa dabadeedna kooxdu waxay gaareen magaaladii ay u socdeen, halkaasoo ay dhammaan sharwadayaashu ay isugu yimaadaan. Intaa kadibna afartoodii ayagoo isqarinaya waxay hortageen Siyos, kaasoo caadadiisa samaynaya. Si kastaba ha ahaatee, Siyos wuxuu si dhaqsiyale ayaga ugu caddeeyey in uusan waxba ka qaban karin arrintooda, laakiin kooxdu waxay rajaynayeen in sharwadahan uu noqdo mid wanaagsan, uuna asna ku qanci doonin inuu Goor burburiyo adduunka. Intaa kadibna sharwadihii wuxuu gacanta ku dhigay Thor, sidoo kalena dharka ayuu ka saaray. Intaa kadibna kooxda inteedii kale waxay ku qasbanaadeen inay wejiyadooda faydaan. Intaa dabadeedna Thor wuxuu Siyos u sheegay wax ku saabsan Goor iyo markuu soo weeraray kadib inay halkan yimaadeen, laakiin Siyos asna wuxuu qiray khatarta uu leeyahay Goor. Sidoo kalena Thor wuxuu u sheegay inuusan ka caawin karin arrintan, xitaana uusan awoodin in ayaga uu amaahiyo hubkiisa hilaaca. Intaa dabadeedna Siyos wuxuu ayaga u sheegay in awoodda Goor aysan weligeed sii jiri doonin ilaa uu ka helo awoodda uu raadinayo, halka Valkyrie-na ay Foster u sheegtay in awoodda ay tahay koofi, taasoo asaga siin karta rabitaankiisa oo dhan. Arrintaana waxay la micno tahay in Goor hadduu awooddaa helo uu u isticmaali doono rabitaankiisa ah inuu burburiyo adduunka oo dhan. Intaa dabadeedna Thor iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ilaaladii Siyos. Isku dhacan kadibna Siyos wuxuu isticmaalay awooddiisa khaaska ah si uu u burburiyo jidhka Korg. Haddana wejigiisa oo keliya ayaa soo haray, inkastoo ay intaas ugu filnayd inuu sii noolaado. Dhinaca kalena Thor asagoo xanaaqsan asna wuxuu isticmaalay hubkii Siyos, xabadka ayuuna ka geliyey hubka. Intaa kadibna kooxdu meesha ayay isaga soo baxsadeen ayagoo doonaya mar kale inay wajahaan Goor iyo hooskiisii. Intay jidka ku soo jireenna Thor wuxuu ogaaday in kansarka Foster haya uu ayada ku soo labakacleeya markay xiriirkooda dib u soo cusboonaysiiyeen. Intaa kadibna Thor wuxuu arkay dubbihiisii oo ka masayray dareenka jacayl uu siinayo Foster. Arrintaana Thor waxay ku kalliftay in dubbihiisa uu u xaqiijiyo in asaga uu dadka kale uga dhow yahay. Intaa dabadeedna doontoodii waxay gaartay meel uu hoos ka jiro. Wax walba oo ay wateenna markay halkan yimaadeen midabkoodii way isbedeleen. Fosterna markay arrintan aragtay dubbaheedii waxay ku tuurtay hawada sare, sababtoo ah waxay ogeyd in hooskan uu isticmaalayo Goor si uu halkan u maamulo. Intaa kadibna waxay isku dayeen inay halkan ka helaan carruurtii lasoo afduubtay, laakiin hadda keliya waxay ogaadeen in carruurta ay dabin ku dhaceen. Sidoo kalena waxay ogaadeen in Goor uu doonayo inuu gacanta ku dhigo dubbaha Thor si uu isagoo awoodda ka faa'iidaysanayo uu u tago meeraha mucjisada. Halkaana hadduu tago waxaa u rimoobi doonto hamigiisa ah inuu dabargooyo dadka kale. Haddana mar kale waxay la dagaalameen Goor iyo makhluuqyadiisii, laakiin kooxdu waxay ku qasban yihiin haddii la wiiqo awooddooda inay u baxsadaan magaaladoodii. Sidoo kalena hadda waxaa gacanta lagu dhigay Valkyrie iyo Foster. Intaa kadibna Thor wuxuu isku dayay isagoo dubbihiisa adeegsanayo inuu furo awooddii ku xayndaabnayd meeshaas si uu halkan uga furdaamiyo Valkyrie iyo Foster, laakiin intuusan sidaas samayn ka hor waxaa asaga gacanta ku dhigay Goor, kaasoo asaga ka xoogay dubbihiisii awoodda badnaa. Dhinaca kalena Foster waa laga tegay ayadoo aan hubkeedii haysan, sidaa darteedna aad bay u daciiftay hadda, sidoo kalena way sii bukootay. Intaa kadibna ayada waxaa la keenay isbitaalka, halka Thorna uu halkaa ka ogaaday isticmaalkeeda dheeraadka ah ee awoodda sixirka in si dhaqsiyala uu u dili doono ayada, inkastoo ay weli rabtay inay Thor ka caawiso la dagaalanka Goor. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu jecel yahay, sidoo kalena uu doonayo inay weli sii noolaato. Intaa dabadeedna waxay ka soo laabatay hamigeedii, sidoo kalena Thor waxay u ogolaatay inuu halkan isaga tago. Dhinaca kalena Valkyrie ayadana waxay awoodi weysay inay dagaalkan sii Sidaa darteedna hubkeedii waxay siisay Thor si uu mar kale ula dagaalamo Goor, halka Goorna uu carruurtii geeyey meeraha daa'iminta, wuxuuna halkaa ka bilaabay inuu furo albaabka meerahaas isagoo adeegsanaya awooddii dubbaha. Isla wakhtigaana Thor ayaa asna meesha yimi, mar kalena wuxuu la dagaalamay Goor, laakiin Goor ayaa hadda ka adkaaday asaga. Dhinaca kalena Foster markay arrintan ogaatay, mar kale waxay adeegsatay awooddeedii sixirka, inkastoo ay aad u tabar darnaydna dhankeeda ayay kaga soo biirtay dagaalka, waxayna bilowday inay weerarto Goor ayadoo Thor ka caawinaysa in dubbo kale uu helo. Intaa kadibna Thor wuxuu carruurta siiyey awood ku meel gaara, taasoo ay u isticmaali karaan hub ahaan si ay ula dagaalamaan hooska madow. Markii la isku daray awoodahoodana, Thor wuxuu wakhti ku filan siiyey Foster si ay u isticmaasho awooddeedii sixirka ayna u burburiso Nakrawoodka, ayadoo baabi'inaysa nafteeda iyo tan Goorba. Intaa kadibna Thor wuxuu dib u helay dubbihiisii, haddana wuxuu awooddiisa u isticmaalayaa si carruurtan ay guryahoodii dib ugu laaban lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa furmay albaabkii meeraha mucjisada, laakiin Goor wuxuu ka celin waayay inuu halkaa galo. Intaa kadibna Thor wuxuu la hadlay Goor, wuxuuna ka baryey in jacaylkiisa uu ka doorto geerida. Isla markiina wuxuu u soo cararay dhanka Foster. Thorna sidoo kale Goor wuxuu u sheegay inuusan rabin inuu ka aarguto asaga, balse jacayl uu haayo asaga. Haddana Thor halkii uu kala dagaalami lahaa Goor, wuxuu ka doorbiday inuu la joogo jacaylkiisa, sababtoo ah wuxuu doorbidaya in wakhtiga ugu dambeeya ee nolosheeda uu la qaato jacaylkiisa Foster. Dhinaca kalena Goor wuxuu ogaaday xaqiiqada, sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu dhimanayo. Sidaa darteedna wuxuu adeegsaday rabitaankiisa markiisii ugu dambaysay si uu u arko gabadhiisa, halka Thorna uu asna garab taagan yahay Foster. Sidoo kalena lamaanuhu waxay dib u milicsanayaan maalmihii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Intaa kadibna markoodii ugu dambeeyey ayay ismacsalaameeyeen. Dhinaca kalena Goor gabadhiisa wuxuu la qaatay daqiiqadiisii ugu dambaysay. Haddana Thor wuxuu aqbalay codsigii Goor, kaasoo ahaa in habaarkan uu ugu beddelo jacayl intuusan dhiman ka hor. Bil kadibna New Asgardka waxaa laga taagay taallada Foster. Intaa kadibna Korg wuxuu soo gebagabeeyey sheekadiisii uu uga sheekaynaya albumka halyeeyeed Foster iyo halyeeyadii kale ee difaacay magaaladan, halka Falgarina ay dib ugu soo laabatay xukunka magaaladeeda ayadoo isticmaalaysa awoodda Sif. Sidoo kalena carruurtan waxay u tababaraysaa siday u difaacan lahaayeen magaaladooda. Dhinaca kalena Korg wuxuu dib u helay jirkiisii, haddana awood buuxda ayuu yeeshay. Dhinaca kalena Thor hadda gabadhii Goor ayuu wuxuu u korinayaa sida inuu asaga uu dhalay, asagoo ayada ugu yeeraya magaceedii ahaa Love. Sidoo kalena wuxuu ayada tusay dubbihiisii. Intaa kadibna waxay si wada jira u soo aadeen guriga bannaankiisa si ay uga hortagaan khatarta halkan ku soo wajahan, ayagoo aaminsan in dubbaha ay wataan uu yahay mid ka hortagi kara shar kaste oo ayaga soo weerarta. Labadoodana hadda si wada jira waxay ugu safreen galaksiga si qof walba oo caawinaad u baahan ay garab u siiyaan. Karoogna hadda wuxuu sheegay in labadooda loo yaqaano Love iyo Thunder. Muuqaalkeenna xigana waxaan ogaanaynaa in Siyos uu weli nool yahay, wuxuuna hadda qorshaynayaa siduu uga aargudan lahaa Thor. Haddana howlgalkan wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa oo lagu magacaabo Hercules. Dhinaca kalena Foster waxay tagtay caalam kale, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey Handal. Sidoo kalena wuxuu ayada uga mahad celiyey siday u badbaadisay wiilkiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.